Ku jeesteynay markuu labiska qurxoon u watay, wuxuu ku jeesteynay nin shaqaysanayo ahaa. Adaa lugooyey, adaa lacagtayga uga cayaaray, adaa lacagii ugu tuntay, adaa eber ka dhigay soomaa oo tiri biilkayga waxaa u baahnaa in la halay debsaar haddaan cunaa biil.
Cunuga hadduu shaqa walba uu haayo, xogta ugu horayso ninkaasayda $25,000 uu wadanin ama 20,000 uu wadanin, ma dhaqaaqi karo, ma dhaqaaqi karo. Nabiga sal wuxuu leeyahay: midkiina midka ugu meherka yar ayaa ugu baraka badan, midka ugu meherka yar ayaa ugu baraka badan. Haya, haddii sheekadii ay noqoto qof walbo oo markaasaysi guurka waa Nabi sal.
Inaa oo maxaa waxaas ka tagtiin oo banaanka aad ka joogsatiin, raali idinkotiin faatax mabareyna raali matiin idinka. Waxaa loo baahan marka waxaa waaye faataxda eedeeda iyo cayaar ma aha. Faataxda waa go-aan ninkii qaaday oo hadda qaadahayo, hadda qaadayn ay Ilaahay noo sheega.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khayaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqad usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee Run Sheeg. Kusoo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Haddii maalin idintaa waxaa idin leenahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahan galab wanaagsan, haddii habeen ku tahan habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Alla subxaana wa tacala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Intaa kadib barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sidaad wararka aad ku dhegaysanayseen ama codka idin maqalsiinaya uu ahaa, waa odaygeena Buwamuuda Cali iyo macalinkeena Macalin Abuukar Totow oo maanta kulan maalintii Jimcaha ahayd ee kulan ay albaabadu u xiran tahay ee la yeesheen beeshooda Bandhawow si ay uga dhaadhacsiiyaan guurarka culeyska la saaray sidii loo fududeyn lahaa. Xaqiiqatan aad iyo aadaan ugu faraxsanaya barnaamijkaas. Waxaana soo gaaray fariimo aad iyo aad u qurux badan oo dad badan na soo weydiiyeen, nagana soo codsadeen barnaamijka inaan soo gudbino. Xaqiiqatan barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad cajiib badan oo ay malaaqeena Buwa Muuda Cali iyo macalinkeena Macalin Abuukar Toto iyo oday dhaqameedyadeenaba ay ku wada sheekaysteen iyo hooyooyinkeena beesha kasoo jeed beelaha Banaadir, khaasatan beesha Bandhawow, kulan ay albaabadu u xiran tahay. Kulankaas ay ugu talagaleen in lagu joojiyo guurka la adkeeyey, culeyska la saara, sidii loo joojin lahaa loona furi lahaa albaab aad u qurux badan oo ah in guurka la fududeeyo. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, waana waa arrin ugub ah hadday suurta gasho. Waxaad maqlayseen aan u malaynaa odaygeena Buwa Muuda Cali oo ka dadka u sheegayey beesha uu kasoo jeedo, uu u sheegayey in odayaasheena iyo hoyooyinkeenaba ay ogolaadaan in guurka la fududeeyo. Xaqiiqatan Buwa Muuda Cali aadan ku salaamay. Haddii meesha iga daawanaysa holan ayaan kaa salaamayaa, waanu ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacaalana ha ku nabad keeno. Waxaan aad aad ugu faraxsanaa maanta inaa barnaamijka aad samaysay uu yahay barnaamij aad iyo aad u cajiib badan oo dadkani aad u riyaaqeen. Xaqiiqatan waa barnaamij la sugaayey, dad badan ay sugaayeen. Odayga markuu yahay inuu wanaagsan waxaa lagu kasi karaa meelaha xadaariga ah, meelaha oo dheer ayuu meel dheer ayuu wax ka fiirinaya. Odayga waxaan aaminsanahay marar badan gurar badan ku wada kulanay oo markasta wuxuu arki jiray be nikaxtu wa taswiijaha bilmehri almadkuur, markii meherka la sheegay be 30,000, 3,000, 5,000, 8,000 la sheegi jiray. Buwamud waxaa laga yaaba markaas inuu xanuunsanayay. Waxaan filayaa inuu ciil cunaayey mar uun Muqdisho tag, markaa Muqdisho tagtidna sharcigan ka soo saar. Buwa, aadan ku salaam odaygeena inaad barnaamijka maanta aad ka samaysay oo ah in guurarka la fududeeyo. Buwa maanta barnaamijkan keliya ma ahaan barnaamijka maanta dadka kala kulmay. Khamiistii lasoo dhaafayeen kulan ayuu oo sameeyey uu la kulmayo odayaasha beelaha Banaadiriga, taa ay ka wada hadlayeen odayaasha qaarkood oo colaad ka dhexaysay. Waan naqaana qabaa'ilada, qabiil hadda oo laba qabiil oo habiish oo heshiis ah Soomaali weyn maba jirtabe. Marka Buwa Mudda wuxuu yani xooga saaray sidii odayaashii u heshiisiin lahaa oo nabad u dhex dhigi lahaa. Khamiistii waxaan aniga idin sheegnay barnaamijyada inaan idin soo dayn doono, si live idin kusoo gudbin doono, laakiin nasiib daro waxaa la yiri mediaha looma ogola maadaama barnaamijkan barnaamij xasaasi u yahay. Aad iyo aadan usoo dhabeeyey, waana barnaamijka loo baahnaa ee odayaasha inay ka fikiraan, maxaa yeelay laba qofood marka la heshiisiinayo marka qaarkood waxaa laga yaabaa hadallo dilqaaf in lasdhaafsado ama hadal oo yani xooga caraysan in laisdhaho.
Marka barnaamijyahaas oo kalen ummadda in loo soo daayo aad iyo aad ayaa loogu qurux badan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa nagula yiri Bandar Media, waa mahadsantii imaantigaad nagala soo qayb gasheen, laakiin annaga maanta waxaan samayn lahayn, annaga ayaan isturxaan bixinaynaa. Markaan isturxaan bixino oon ogaanona cidda qalada ku jirto ama cidda saxsanta, markaan ogaano kadib meesha ugu dambaysa markaan gaarto ayaan ummadda usoo bandhigaynaa. Waxaanu kusoo dhaweynay si gacmo furnaan usoo dhaweynay in barnaamijkaas dib loo dhigo oo la hakiyo oo meediyaha laga joojiyo. Waana tan aad iyo aad u filinayay oo ahaa walaalahayga beelaha Banaadire in caqligaadu aad saliimka u shaqaynayo dadka ay tusaan. Waan ku faraxsanahay in barnaamijkaas dib loo dhigay oo la yiri kulamada waa la sameeyey, yani dibdhigitaanka kama wadi barnaamijyada la joojiyey maane, kulamada waa la sameeyey, kulamo badanaa lagu balansan yahay oo meesha la raba, kulamo badanaa la rabaa in la qabsado oo meel kastaba uu la fadhiisto odayga meesha cidda dhibanaha ah iyo cidda dhibka geysatayba, labada inuu la fadhiisto, kadibna warar uu ka soo saaro. Ugu dambeyna meesha ugu dambeysa war saxaafadeedka lasoo deynayna inaan goobjoog ka nahaano oo idiin soo deyno insha Allahu tacaala. Laakiin barnaamijka iga sugayseen dib aan u dhignay taa. Marka intaan kaaga baxo barnaamijkayga aan usii gudagalo aan kusii socdo. Maanta waxaa la khamiistii, maalintii jimcihii, khamiistii marka barnaamijkaa sameeyey, jimcihii waxaa la sameeyey mar kulan la sameeyey marka oo taada idiin sheegayo lagu joojinayo guurkan culeyska la saarayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheeg khasiira idinkaga sheekeena. Hadda ka hora waxaa dhacday wiil Yurub jooga oo reer Banaadir ah iyo gabar ayadan Yurub joogta oo reer Banaadir ayaa isjeclaaday. Gabadhii, gabadha hooyada aabaheed xoogaa nin dhaqaala haysta waaye, wiilkana waa iska normal waay, nin Yurub jooga waaye, waa iska xoogiisa ku filanya, dhaqaalihiisa ku filanya, biilkiisa ku filanya, laakiin lacag intaas oo badan ma haysto. Waa nin iska shaqaysanaya oo normal ah oo isdibiri karo. Gabadhii marka aabaheeda, yani markay saaxiibada cabaar ay wada soo socdeen barnaamijkii, waxaa loo sheegay marka aabiyaha loo sheegay, waxaa la aaba waxaan u baahanahay tiri wiilkaasa ay rabaa inaa isguursano. Wiilkii u sheegay marka wuxuu tiri aabihii wuxuu dhahay waayahay, wiilka dhaqaale ma haystaa? Gabadha waxay tiri maya, nin dhaqaale haysta maahan, laakiin waa nin Yurub joogo iska shaqaysto oo aniga reerkiis ku filan. Aabihi wuxuu dhahay maadaama aniga nin oo maalqabeen ahay oo caan, nin caan ana la yaqaano, aniga ma rabi in meesha markii guurka lasoo fariisanayo in wiilkaas inuu meesha uga ceebeeyo wax $1000 iyo $500 iyo in lagugu mehriya ma rabi. Ninkaaga ma samayn karaa $5,000? Ma igu $5,000 ma lagu yani meher ma dhihi karaa? Gabadha waxay dhahdaa ninkayga waxaas lacagtaas ma haysto, 5,000 ma awooda inuu meher ku sameeyo. Haddaba aabihi wuxuu dhahay hadday saa tahay, anaa waxaan sameynaya uu dhahay, maadaama nin caan maadaamaan ahay aniga meesha aan soo fariisanayo, waxaa dhahdaa ninkaaga u sheeg, saaxiibkaaga u sheeg, ilan wili ninkeeda ma naqan mugsan tahay, saaxiibkaada u sheeg meherka ha ogolaado in 5,000 la dhaho, maadaama asaga lacag haysane, 5,000 anaa dhiibaya, meherka anaa dhiibaya hadhow, laakiin dadka dhexdiisa in lagu ceebayo ma rabi, 5,000 meher ha ogolaado. Yarkiyaa loo sheegay asagoo naxsan, wuxuu dhahay mu aaba igaga booda may aabi minkaaga booda. Aabi iyo wiilkaa la istusay, waxaa go'aan lagu gaaray marka inay lacagtaas u ogolaado oo lacagta laga dhiibayo. Meel culeyska meesha ka jiraa idiin sheegaa. Lacagii markii barnaamijkii ogolaaday, meherkaa lasoo fariistay, barnaamijkaa la sameeyey. Markii dhaa barnaamij meherka markii la sameeyey oo dadkii isku wada imaadeen, meherka lasoo fariistay, dadka isku wada imaadeen, xafladiina la diyaariyey, hoteelaha waxaa lagu soo kiriyey intaasoo kun lagu soo kireeyey, oo wiilka taa haddii la oo waa qabanaa dha uusan qaban karin lacagtaas, lacaga badan hotel lagu soo kireeyey, kharashaad badanaa la bixiyey. Meherkii aa lasoo fariistay, meherkii waxaa ku dhacay $5,000 inuu dhaho meherkaas inuu raalli ka noqdo oo la dhaho $5,000 gabadha meherkeedu yaa raalli ma ka tahay? Ha, 5,000 raallan ka ah, ilan aabeeda aaba maalqabeen, aabeeda aaba maalqabeen ah waaye oo dhaqaala haysto, marka in lagu ceebayo diidaa mugsan tahay. Waxaa dhacday marka meherkii in saas lagu sameeyo. In muddo kadib markuu meherka sidaa ku dhamaaday, waxaa dhacday marka ilaan mugsan marka laismehriyo waxaa imaanaya marka in laisguursay, in guri la wada geysto. Gurigiyaa loo dhigay oo meherkii oo sheekadii dhamaatay barnaamijkii. Markii waa la sameynaa la dhahaybe, gabadhii ilan aabaheedii amayac ka badiyay dhaqaalahaastay ahayd. Marka reerkii 2 bilood 3 bilood ma soconin, gabadhii Ilaah awlaad siiyey oo Ilaah awlaad uu ku biilay. Markii awlaaddii ay heleen, reerkii xogaayar waxaad moodaa inuu khilaaf soo galay, ila ninkan dhaqaalo badan ma haysan, waxaa lacag ku filan oo haystay. Ada calo cumuum waxaa sheekada kusoo gabagabowday in reerkii meesha lagu kala guuro oo meherkiina sidaas loogu cafiyo, ilan 5,000 ma dhiibi kara asaga, ee meherkii meesha lagu cafiyo. Taa waa mid. Tan kale waxaa imaanaya mugsoontaha maanta Muqdisho gabar waxaa jirta oo wiil isjeclaanayaan. Gabadha markay wiilka isjeclaadaan oo wiilkan lacag uusan haysanin, waxaa lagu qasbaa saaxiibow gabar hebelbe 5,000 lagu meheriye, meherka 5,000 ha laga dhige, adin 5,000 meher miyay ogolaanaysaa? Ilan kii daraad meherkaas la sameynayay aabaha ay gabadha aabaheeda dhiibayay, laakiin gabadhan aabaheedii aaba lacag rawaay, Muqdisho jooga, wuxuu dhahay ani gabadheeda waa intaan soo koriyey, lacag ma ku bixinay, marka meherka makaa dhiibaa? Waa maya. Gabadhii waxay ku adkaysanaysaa marka waxay dhahaysaa meherkayga maadaama ninkaas hebel hebel ahaa oo gabar hebel gabar hebel hebel meher lagu meheriyey, waa in aan lacagtaas lagu meheriyaa. Yarkii wuxuu leeyahay ana dee saas ay tahay meherkaas maka qaybgeli kari, abaaye raalli ahaw.
Jeceelnan soo socday oo muddo lasoo dhisaya, lasoo koolkoolinaya, waxaa meesha ka baxaya calaa meherdas meesha logala baxaa. Ama waxaa leeyahay hotel hebel haddaad ii kiraynen, ani hotelkaas haddaad ii sameynen, aan dharka haddaad ii sameynen, meherkii meesha kala baxaa. Waxaa imaanaya marka qaarkood wiilaa waxa uu haystaa 10,000 uu haystaa, gabadhin aad uu jecel yahay, waxay leedahay hotelkaas waa in la ii kareeya, waa in kan la ismaayo, kan la ismaayo, wixii dhan ay ka codsanaysaa. Lacagaha kub asaga lacag dhan ka haystaa, lacag 10,000 uu ka haystaa. Wuxuu lacagtaasna waxaa laga yaaba inuu ganacsata uu ku yahay, Bakaaraha kaga shaqaysanayo. Lacagihii uu ku shaqaynayay ayay gabadhi waxay ku khasbaysaa in isku yani heer in heer lagu bixiyo, guurkaas lagu bixiyo, hoteelaa lasoo kireynaa. Waxaa jira hadda sida ustaadka uu sheegay, ustaad Abukartuuto uu sheegay, waxaa jiraan qolo oo naaso soo samaystay, rag oo naas soo samaystay jiraan oo sida naagihii camal uu niikinayo oo munkara lagu keenaa, kuwa niikinayan khaniis iyo balaayo jin waxay yihiin. Sheekha afkiis waa karaystayba, laakiin anaga waa iska sheegaynaa oo waxyaala rag aanan ahayn, ragna ahayn, dumarna ahayn oo naasilaha lagu keenaa meesha kugu niikinayaan. Alla subxaana watacaala raalli kama aha. Yani Alla subxaana watacaala nin oo ningnimada aragnimada ka tagay bo Ilaah u caraysnay aa gurigaa ku dhedheelaya, ku niikinaya, lacagtaadaa lagu niikinaa, aa lagu dadaadinaa. Markii la aragtid lacagaa saasaa lagu dadaadinaa. Lacagaaga markii saas loogu tunto oo sheekadii soo gebagabooda, ilan yarkii 10,000 watay, 5,000 aroosaa lagu bixiyey, 5,000 yani hotel lagu kiray, zero zero taagan yahay. Waxaa imaanaysa marka gabadhii iyo wiilkii markay isguursadaan oo la aado guriga la aadabe, isla markii marka guriga la aado waxaa imaanaya marka isbuuc ugu horeysa waa la koolkoolina, arooska waaye, todobada masanooya, saddexdaa la marooya, afartaa la marooya, todobad markii la gaaro todobaa loo sameynaa. Dhaqan ahaan Banaadir naqaano todobaa loo sameynaa. Maalin todobaad asxaabtiisa u imaanayso oo waxaa la sameynaa waa yani guriga gabadha u aadaa, waa loo mashxaradeynaa, barnaamijaa loo sameynaa. Berita murdada u qasan marka maanta markii laga baxaba isla beritaba murdada u qasan oo ah maxaa ilmaha biil loo keenaa, biil yani naagtii maagta oo meesha kusoo xareysat biil ay kaaga baahan tahay. Gabadhiya marka waxaa imaanaysa marka guurkeeda inuu yani khilaaf galo. Isbuuca la qaba ama 2 isbuuca la qabaa, waxaa imaanaya marka odaygii ilaan lacagtii ku shaqaynaya waa debsaarta soomaa. Waxaa imaanaya marka inuu dabarsado, uu dhaho maba qof u tagniyo maanta biilka iga si kale iga ahe, maad maanta itoosisid oo maanta. Marka dambe waxaa imaanaysa marka runtaa la iska imaana. Bisha ugu horeysa waxaa laga yaabaa dabarsi inuu meesha ku maro oo baasha xogaa yar baalihii labadii boqolkii iyo boqolkii doollar, 200 doollar u taal inuu yani biil laga dhigto ama ijaar lagu bixiyo. Marka ijaarka iyo lacagii lagu bixiyo, waxaa imaanaya marka runtaa imaanaysa. Marka runta markay timaado, gabadhi waxay leedahay: "Walaalo, adiga aniga biila u baahanahay, waxaan u baahanahay." Ma oga miya lacagta asaas biilka aa weydiinaysid? Shalay markuu ninkaaga 10,000 haysta, dukaanka uu fadhiyo, xarigeynaya, uu jeesteynaya, wuxuu ku jeesteynaya lacagiisa ku jeesteynaya. Markuu labiska qurxoon u watay, wuxuu ku jeesteynaya nin shaqaysanayo ahaa. Adaa lugooyey, adaa lacagtayga uga cayaaray, adaa lacagii ugu tuntay, adaa eber ka dhigay soomaa, oo tiri biilkayga waxaa u baahnaa in la halay debsaar, haddaa cunaa biilkii la ismeen lahay oo ninkay ku shaqaysan lahay, hadda hala ii debsaar, adaa hor u dhahay soomaa. Marka maxaad u carareen, maxaad u caraysantahay, ood u qaylinaysaa? Shaqadii ay dhacaysa marka waxaa imaanaya marka labada in isku dhacaan oo kir iyo kir loo kala tago. Gabadhii caroonayso ayadoo xaamil haddii awlaad Ilaahay siiyey oo aroos uur qabta Alla subxaana watacaala ka dhigay, ayadoo xaamil ah waxay u cararaysaa gurigoodii u cararaysaa. Marka guriga cararto, waxaa imaanaya care, waa carooti lagu dhahaa, yarkii wax uu haya malahan. Odaygaa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Adiga gabadha wiilkay gabadheed maxaa dhiqa ma dhaqi kartay miya? Maxaa adiga u yeelaysa?" Odayga ila gabadha wiilkii wuxuu aabi mala hadli karo. "Aabba, aniga gabadha waa raadiyay, waa jeclaa gabadheed, maxaan sameeyaa?" Adiga xoogaa waxaa imaana calool jilaaca imaana, waa la soo celinaa haddana. Ilan yarka wuxuu ahaay male lacagti lahay iyagaa ka shubtay, faraq ugu jira iyagaa ka shubtay. Haddana wax yar ka bacdi haddana sidoo kale ulti. Marka waxaa imaanaya mar guurkii oo kala guuray oo gabadhiina meel u qaxday, wiilkiina meel u qaxay. Ama wiilka haddii gabadha Ilaahi subxaana casa wajalla wax siiyene, eydii iyo iyadii cunugeedii oo waxay kusoo laabanayaan gurigii ay ka qaxeen ay kusoo laabanaysaa. Wiilkiina waxaa danta ku khasbaysa marka inuu dabarsado ama inuu cidiisa dib ugu soo laabto. Gurigiina saasa khadka kulumaya, alaabta la kala goynaya, waxaa lahday qaybta alaabta qaadana, qaybta alaabta qaadana, yarka alaabta dusha u saaran soo baxa, gurigooda imaana. Gabadha iidan waa la ii soo furay, iyadoo dhis guriga imaanaysa. Yaa reerkaa dumiyey? Adaa dumiyey gabadha, adaa reerka dumiyey, laana adaa ogolaaday in duqaagii war jaceelka idinka dhexeeya labadiina. Hadduu maanta 10,000 u haysto, 10kaas kun haddii hadda baanqaabsan lahedeen oo keed ah ka dhigan lahedeen, maanta reerkaaga ma duwi laheen. Ninkii naasaha samaystay oo lacagta kaa cunayna dan wax makuu qabanayo. Hoteelka ninkaa karaysteen maanta haddii aad tirahda niyo hoteelkaaga maalintii arooskeyga lacagtaasaan kugu karaysanaye ee $100 deerna sii, ma ku siinaayo. Aabbihii ku dhalay oo biilka lacagaha badan oo la soo siiyey, haddii maanta tirahda: "Aabo, maanta duqeyga biil la'aan u yahay, biil isi," hal maalin ku sii, mar labaad ma ku siinaayo. Yaa reerkaas baabi'iyey marka? Adaa reerkaas baabi'iyey. Hooyadii meesha joogtay aydan raalli ka naqan in reerka gabadheeda la baabi'iyo, inay aydan hooya waaye meesha ay ka fikri leedahay, war lacaga badan anaga ma u baahnin.
Baashan hala gebagabeeye, hala kala tiro meesha laga dhihi lahay. Gabadhan waxay dhahdaa ani gabar ficigan ku faana. Hooyadan waxay tiri aniga hooyooyinka ficigan u faana, gabar hebel gabadheeda, hebel gabadheedabe lacag intaasaa lagu bixiyey, waa ina anigan lacag intaas ku bixiyaa. Marka sidaa daraaddeed waxay imaanaysa marka labadabe laba waxay noqdeen kheyr mas-uuliyiina noqdeen oo balaas aabihii lagu daray. Sidaa daraaddeed maanta aadaan ugu faraxsanaa maanta Abuumuude Cali malaaqeena in sharciga uu soo dejiyo. Waa sharci aad iyo aad u wanaagsan oo dadkan u baahan yihiin, waa haddii la dhaqangeliyo, waa haddii la dhaqangeliyo oo raalli iskaga wada noqon. Laakiin waxaan arkayay codkan aad dhegaysanayseen inuu yidhi faataxan marayna, faataxan ka marinayna. Faatixadan wax cajiib badan oo ummadda faatixada aad ay u weyn tahay oo wax yar ma ahan. Wixii faatixa laga martan in dib loo soo celiya maahan. Hooyooyin badan codkood waa maqlayseen ay dhahayeen way ogolaayeen. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka la dhaqangeliyey. Marka waxaan rabaa walaalaha Yurub jooga ayagana inay ogaadaan, maadaama channelkan Bandar Media ummaddana ay dhegaysato. Waxaa la iisoo waa laiga codsaday, aniga barnaamijkan laima soo dirin, laakiin odayaal qaarkood ayaa iisoo gudbiyeen oo yidhahdeen: "Walaalo Amiin, barnaamijkan waa barnaamij daruuri ah oo islaax baynunaasi ummaddan u baahan yihiin, ha la gaarsiiyo ummadda." Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa odayaasha beelaha Banaadiri say wada dhan yihiin, walaalayaalo, idinka ummadda idinka hoggaan ku haaya, masaakiintan, dadka wiilashan guurka raba, ee gabdhahan guurka rabaan, israbaan, lacaga darteed loo kala xayiraa. Walaalayaalo, culeyska ka qaada gabadha ku aan ka bilaabo gabadhay lacagta gabadhaas wiil gabadhaas lagu bixiyay tii sheekadii hore kusoo dalqaata. Waxaa laga yaabaa lacagta 5000 la sheegaya inay been tahay, waxba aana ka jirno, oo laakiin adiga lagugu luminayo, oo ninkan gabadhan 5000 aabeeda dhiibi doona ama 5000 oo been ah waay, ama waxaa la dhahaa, waxaa dhahdaa meherkaaga, waxaa dhahdaa 100 garaam dahab dheh ama 50 garaam dahab eh, waxaas hoo dheh oo waxba aanan ka jirin. Walaalayaalow, idinkaa lidinkugu dhiminooya. Walaalay, gabadhay, waxaan kaa codsanayaa ogolaawo maanta saaxiibkaaga oo waqtigii badan kuu soo lumiyey, jaceylka idinka wada dhexeeyey, oo maanta ku jeclaystay inuu guur xalaal kula galo. Walaalay, rakaatada ka qaad. Ha fiirinin saaxiibkaaga, ha fiirinin saaxiibadaada, ha fiirinin, ee fiiri saaxiibkaaga mustaqbalka. Fiiri saaxiibkaaga mustaqbalka. Waa kan si haddii Ilaahay subxaana caza wajal iskeen daayo oo adiga godka ku gelin lahaa haddii aad dhimatid, oo ku aasi lahaa, oday kuu naqan lahaa, ilmahaaga aabbahooda waaye, ilmahaaga meesha tadawur ku gaari lahaayeen, lacagii aabbaha odaygaa ku shaqayn lahay. Maanta haddii aad dib aad saaritiin, ilmahaaga waxay naqanayaan kuwa doorsanaya naqanayaan ama waxbarasho la'aana ku dhacayso. Marka waxaan kaa codsanaya gabadha la doa, gabar kasta ha naqad Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayna walaalayaalo, guurkana culeyska aad saarteen sida hadda laga dhawaajiyey ha la soo yareeyo. Hoteelada horta haba la joojiyo bilkuliyaba. Ninkan hotel waxaan arkay hadda maanta dadka dhammaan waxay ku wada kaceen hoteele, hoteelay ku wada kaceen. Nin kastaba wuxuu leeyahay maanta hoteelka haddii aan furto hool aan sameynaa, lacag intaasaan gelina, laba aroos daan ku dhigto jaa barnaamijka lacagta baa iisoo noqday. Adaa lagugu tashanooya. Fiiri, laba aroos daa lagu qabto, lacagta baa iisoo noqotay. Marka haddii baa lagugu tashanoya, adiga ugoy ugoy. Waxaa samaysan gurigiina xafladda ku samaysta, lama diidan arooska, lama diidana. Rasuulka sala Allahu alay wasalam mar uu nikaax uu ka qayb galay wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay? Mar haddii nikaaxa dhacay, maad carab dhowdaan oo yacni mashxarad aa muujisaan?" Waa loo baahan yahay farxadda la sameey, laakiin farxaddan tirada badan lama rabo, hala soo yareeyo insha Allahu tacaala. Reer Banaadir, faanka iska dhaafa, lacagiina waa ku tumanuusaan, yani meelaan loo baahnayna ku baabi'isaan, walaalihiina dhibaataysan oo u baahan in la kaalmay u baahan. Adiga oo lacagta kugu soo dhacaysa laga yaaba walaalkaaga oo ilmaadeerka tihiin ama walaalkaa isku hooyo isku aaba tihiin inuu maanta biil uusan haysanin ama qadadiisa qadada u goosay. Marka sidaa daraaddeeda insha Allahu tacala barnaamijka aadaan ugu dheeraaday. Waxaan mar labaad iyo mar la saddexaad idin leeyahay guurkan maanta Buwa Muuda Cali iyo odayaasha ay ku go'aan ku gaareen, faataxada laga martay, walaalaha Yurub joogtaan, Yurub joogaan ugu talagalay, hala soo gaabiyo lacagta lagu dheela, hala joojiyo hoolkan, hala joojiyo insha Allahu tacala. Barnaamijkayga caawintaan kusoo gebagabeynaya oo aan ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo meherkan iyo lacagahan lagu dheelaayo oo arooska loogu talagalay in lasoo yareeyo. Waxaan aad iyo aad mar labaad mar saddexaad ugu mahad celinaya walaalihii barnaamijkan u fariistay, ka fikiray, kana baaraadegay, kadibna ummadda usoo gudbiyay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Barnaamijkaygana caawintaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala